Dagaalkan oo aan la ogeyn sababaha uu ku bilowday ayaa u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka oo isugu jira nabad sugid iyo milatari, kuwaasoo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkani uu soo gaaray ilaa barqanimadii maanta. Cali Xasan waxa uu ka mid yahay dadka ku dhaqan deegaanka uu dagaalku ka dhacay, waxaana uu VOA uga warramay qaabka uu dagaalku ku bilowday.
Meeshaan markii ay ahayd xalay 9-kii ayaa waxaan maqalnay rasaas meel kasta ka dhacaysa. Dadka markaan weydiinana waxaa la yiyaan guryaha laga bixin, waxa ciidamada waxay yihiin lama garanayo. Guryahan ku jirna salaada subaxaan tukannay. Salaada subax markaan tukannay ayaa rasaasta waxaan aragnay inay haanta ku socoto.
Sidoo kale nabadoon Xaashi Xiirey oo ka mid ah odayaasha ku sugan deegaanka Haanta Dheer ee jidka warshadaha ayaa si kooban uga warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen, annagu dad hadda shacab ahaan ahaynoo Ilaahay barwaaqeeyo waa iska jiifna. Waagu markuu baryey oo aan salaada tukadoon soo baxay, xabadahan habeenkii waxba uma aanaan qaadan. Markaan iridda ka soo baxay, askariya gurigayga hortayda taagnaa, waa nimanka la yidhaha NISA. Xabaddaasu waa socotay, xaafadii oo dhan oo dadka shacabkaahu joogay waa la hareereeyey. Xabada dhowdhowahay ahaayeen. Dadkii baa masaajidada u soo toosay, markaasay darsatay oo isku qasantay. Su'aagiyaa baryey, dadkii magaalada aada markay maageen, dariiq walba askariyaa isu taagay, guri walbana askariyaa isu hortaagay. Wixii malagood gala waa dhinteen. Horaan kuugu sheego oo saddex nin anigu waan arkay meydkooda.
Qaar ka mida dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay mashaqada ka dhacday jidka warshadaha ayaa la geeyey cisbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo agaasimaha isbitalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf.
Maanta waxay ahayd maalin kale oo dhaawacyadii la keenayo, oo horta Ilaahay hanaga badbaadiyo. Markasta markaan isdhahno hawsha waa idinka yaraanaysaa, dhaawaca waa yaraana, dhibka waa yaraana, ayaa naxdintan oo kale ka daba imaanayso oo dhaawac iyo isxabadeen iyo dhibaato iyo ay dhacaysaa. Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay ha magiciisiyo. Maanta waxaana loo keenay 8 qof oo dhaawac ah iyo 2 oo dhimasho ah. Labadaas sitood waxay ku dhinteen markii iyagoo sakaraad ah la keenay. Markii emergencyga roomka aan gelinay waa dhinteen. 8-da kaleetood dhaawacyo culusay u badnaayeen, waa la daaweeyey, qalliimaa lagu suubiyey, qaarkood chest baa la geliyey, waa la kala habeeyey, ma garatay, laboratomiyada iyo waxyaalo kalea loo sameeyey. Waxa waaye waa jiifaan 8doodiiba qaybahay jiifaan. Hadda xaaladooda stable waaye, waan ka shaqayno haynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadkii ku soo dhaawacmay dagaalkii dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda oo aan kula kulmay cisbitalka Madiina ayaa ka warbixiyey sida ay wax u soo gaareen.
Baash Salaad Kulana la yidhaha. Walaalo, meesha saaka markii waagu bariyey oo salaada subax la tukaaya, niman nabad sugidaa yimid, qolo military oo haanta joogtay ayagaa ku diriiray, dad badan oo shacab oo waa ku dhaawacmay.
Khadiijo Mursal Maxamed.
Khadiija, sidee wax kuu gaareen? Maxaa saxaafadda ka dhacay?
Walaalo, wax ka dhacay kulley maaqaan. Xabadaha xalay 9 saac dhacayaan aragnay. Waagu markuu bariyana salaada subax markii la tukaayay, aniga anaan salaadii tukaday, kulley meelay ka timidna ma aqaan. Hay xabadan igu dhacday.
Xagee kaaga dhacday?
Caloosha. Wiilal dariska ay soo qaado mooto leh.
Oo halkan ku keenay. Maxaa laguu sheegay markaas kadib?
Hadda ciidanka wixii xalay habeenimo imaada waa maqalnay inay 9 saac habeenimo xabadahaasaan maqalnay, waana markii waagu barina waxaa layidhi ciidamaha ku daadsan dhulka dhan.
Ma ahan markii ugu horreysay ee deegaanka Haanta Dheer ay ku dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka, waxaana horey u jirtay in dhowr jeer oo hore ay goobtaasi.